العلم في دار الهدى في معهدي.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي تبارك وتعالى baa mahad iska leh. Maanta waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaan bulshooyinta ku dhaqan magaalada Boorama inuu bilaabay macadka Alhuda diiwaangelinta ardayda cusub sanad dugsiyeedka 2026-ka 2027-ka. Macadka qaybaha uu ka kooban yahay ama waqtiyada la dhigto waxaa ka mid ah saddexda gelin. Gelinka hore oo lasoo galayo 6da oo biira ilaa 8da subaxnimo. Ardayda kalena waxay soo galayaan 8da ilaa iyo 11:50. Galabtii waxaa lasoo galayaa bacd alcasar ilaa iyo salaada maqrib, 4ta oo biira ilaa salaada maqrib ayaa lasoo galayaa. Waa gabdho. Gelinka hore waxay iskugu jiraan wiilal iyo gabdho, intaba way iskugu jiraan. Habeenkiina waa wiilasha qaybta shareecada. Macadku waxaa kaloo sanadka si weyn usoo kordhiyey qaybtii luqada Carabiga oo markii horeba la dhigan jiray, laakiin hadda uu xoojiyey. Habeenkii ka bilow maalinka habeenka Sabtida ilaa habeenka Arbacada arday baa soo galaysa luqada Carabiga shanta habeenba. Galabnimada Sabtida ka bilow ilaa iyo maalinta Arbacada galabnimadeeda waxaa dhiganaya gabdho oo qaybta luqada Carabiga. Waxaa kaloo macadku si weyn u xoojiyey qaybtii luqada Carabiga ee Jimciga Khamiista oo iyagna rag iyo dumarba ka kooban, wiilal iyo gabdho intaba, yar yar iyo waaweyn. Macadku maanta wuxuu fursad qaaliya siinayaa dadka dhammaystay ama ardayda dhammaysatay sanadka ama eight-ka galaaska sideedaadka iskuullada ee rabaa inay secondary-ga shareecada bartaan ayuu fasallo cusub u diyaariyey macadku. Fasallada waxaa ula socda shareecada, culumta maadiga wax ka mid a luqada Ingiriishka, xisaabta, Soomaaliga, kombyuterka ayaa markaa ka mid a. Macadku waxaa kaloo fursad maanta ballaadhan siinayaa ardayda da-dooda udhexaysa 6 jir ilaa 12 jir oo gelinka hore ugu talagalay wiilal iyo gabdhaba. Gacmo furan ayaa nagu soo dhaweynaya macadka Alhuda. Kusoo dhawaada, inta gelinba waa furan yahay. Bulshooyinta waxaan ugu baaqaynaa inay fursaddaas waalidiintii ardayba laga faa'iideysto. Macadku wuxuu ku yaalaa dhigta, gaar ahaan istaanka Jigjiga. Si weyn oo gacmo furan ayaa nagu soo dhaweyneynaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.